Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel kastoo joogtay, waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Annagana sidoo kale. Waa mar kale iyo video kale cusub, isku soo noqosho wanaagsan. Maanta waxaan idin wadaa qiso yaroo cajiib ah oo cibro qaadasho mudan. Marka dhageysi wacan. Qisadan waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxayna ku dhacday maamo. Maamadii ay ku dhacday ayaa ka sheekaysay qisadana, ayada ayaa samaysay. Marka waxay tiri, waxaa ila joogi jirtay gabadh yar oo ninkayga walaalkiis oo dhalay oo caruurta ay ilma adeer yihiin baa ila joogi jirtay. Gabadhaas waxay tiri gabadh waxay ahaan jirtay active oo waxay tiri weliba xagga imtixaanka iskuulka gabadhayda aada uga horeysa. Deedna waxay tiri gabadha yareed ayaan ka masayray. Gabadha yareed waxay tiri maalintii dambe waxaan iri bay tiri guriga waxaa galay gunguuni, biyo kulul ayaa lagu dhaqayaa. Haye, waxay tiri biyihii kululaabaa la karkariyey. Markii biyihii kulul la karkariyey ayaa waxay tiri digsi karkaraya baan bay tiri ila qabo. Way ila qaaday. Markii waxay tiri qolkii aan saa u galay baan waxay tiri kusii daayay gabadhi biyihii, lugihii oo dhan bay ka gubatay lugihii. Waxay tiri markii biyihii uga dhaceen ba haddana intaan mara soo qaaday ayaa weliba si xaasidnimo ah waxay tiri ku xoqay. Deedna waxay tiri dubkii oo gubtay iyo maradii aan ku xoqay waxay tiri saa isu soo raacay. Gabadha waxay tiri accident ba wixii loo maleeyey, haddii Ilaahay ma ogey, aadmi ima ogeyn bay tiri. Deetana waxay tiri muddaa laga joogay. Muddo kadib gabadha waxay tiri lugihii ayay weliba faraha ayay ka kogtay oo waxay tiri adigu ay saaseedihii baa gubtay. Waxay tiri lug bay adigu curyaan ka noqotay, adigu jiis ka noqotay, ka dhutisa. Deetana waxay tiri maalintii dambe waxaan anigu waxaan u sameeyey inayna imtixaan ka gelin si ay gabadhaydu uga horumarto. Deetana waxay tiri muddaa kasoo wareegtay. Muddo kadib ayaa waxaa dhacday tiri cunug ayaan dhalay. Cunugii ayaa waxay tiri loo wanqalay. Cunugii oo loo wanqalayo waxay tiri meeshii dee wax la karinayo oo saa waxay tiri lasoo daba yaacay baan jiko soo galay. Jikadii waxay tiri digsi baa dab saarnaa, waxbaan ka qaadanayay. Deetana waxay tiri waxay baan iska qaatay, dib ayaan isu majiiray. Markan dib isu majiiray waxay tiri kaba cidhibla ayaan xidhnaa. Kabihii cidhibta lahaa unba waxay tiri meel ii galay, digsigii karkarayay waa kan lugihii waxay tiri geb iga yidhi oo waxay tiri anigana igu daatay. Deetana waxay tiri anigana sidii ayaan halkaas waxaan ku noqday qof dee lugihii dhaawac ka noqday oo gubtay. Qisadaasna waxay uga sheekaysay maamadaasi sheekh ayay uga sheekaysay oo la wadaagtay. Sheekhaas ayaan anigu ka dhageystay. Taasna waxay ku tusaysaa xaasidnimadu inaysan faa'iido lahayn. Shaydaanku horta wuu ku kaxaynaa marnaba inaysan faa'iido lahayn. Haddii aad qof xasido ama aad qof aad damacdo inaad hagardaamo u geysato, dhibaato u geysato, laba jeerayba dib ayay kuugu soo laabanaysaa. Saas la ajligeed ayay Soomaalida waxay u tiri: god khayaana ha qodin, haddaad qodana ha dheeraynin, ku dhici doonida moor uma haysid. Marka xaasidnimadu wax fiican maa. Xaasidnimada ha layska ilaaliyo, hana layska dhowro. Ilaahay shar iyo shaydaanba haynaga hayo. Taasina waxay ku tusaysaa inaysan xaasidnimadu faa'iido lahayn oon horumar lagu gaadhin oo horumar ayna cidna meel aysan gaadhsiinin. Xaasidnimana Allah inaga hayo. Idinkan khayr badan baan idiin rajeynayaa, caafimaad baan idiin rajeynayaa, bashbash iyo barwaaqaan idiin rajeynayaa. Asxaabey, soo dhawaada idin leeyahay. Dee channelkana iisoo subscribe gareeya oo meelihii la taataaban jiray iisoo taataabtaan idin leeyahay. Ma garateen? Qisadeenna halkaasay ku eg tahay. Insha Allahu tacaala mar kale iyo video kale oo qurux badan ayaa isugu imaan doonaa. Halkana aniguna waxaan ku iri dee guri goglashay iiga caddahay, waxaan ku iri guri iska hagaajis hirshirshirta aan ku hayaa. Waxaan ku iri shaqa ii taal, shaqo baa halkan ii taalla. Marka khayr badan baa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteyda qaaliga.